Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cashirka lixaad ama kelmadda lixaad ee ka warramaysa soonka waxaan iska hortaagaynaa alxikmatu min siyaami Ramadaan. Xikmada laga leeyahay bisha Ramadaan in la soomo maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sharciyey addoomihiisa cibaadaadka ayuu u sharciyeeyey. Taasina waxaa ku jirta xikmad taama oo weliba aada baaliq u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim, wuxuuna ogyahay khalqigiisa iyo sharcigiisa iyo abaalmarintooda intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku waajib yeelay waxaa ka mid a soonka. Xikmadaad weyn baa ku jirta, waxaana ka mid a ama maaragta xikam, xikmado aada u weyn ayaa ku jira. Waxaana ka mid a kow, soonku waa cibaado Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu dhowaada addoonkiisa ayaa ugu dhowaada, isagoo maaragta ka tegaya maxbuubaadka, bimaxbuubaati nafsihi wa mutashaabihaatiha wa mushtahiyaatiha min aldacaami walsharaabi walnikaax. Waxyaabaha ay naftu ishtihaynaysa, ay jeceshahay, oo raashinkii iyo cabitaankii iyo nikaaxii ama maaragta galmadii, waxaas oo nafta ay aada u jeceshahay ayuu Ilaahay dartii uga tegaya subxaanahu wa tacaala. Taana waxaa ka soo muuqanaya iimaankiisa runnimadiisa, inuu iimaankiisu ka dhab yahay iyo in kale. Waxaa ka muuqanaya addoonnimadiisa, Ilaahay addoon u yahay, wa kamaalu cubuudiyatihi lirabbihi ayaa ka soo muuqanaysa. Waxaa ka soo daahiraya, ka muuqanaya Ilaahay maxabada uu jecel yahay iyo rajaha uu ka rajaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo camalkaa uu samaynayo, Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay addoonku kama tego waxa uu jecel yahay ilaa iyo wuxuu uga tegaa uun wax maaragta ka sarreeya ama waxaa ka weyn. Waxaad noqotaa haddaba, ayuha akhulkariim, waxaad noqotaa kuwa u soomaya iyagoo Ilaahay agtiisa ka dalbaya ajar, iyagoo Ilaahay hoos iskugu dhigaya bi hadihi alcibaada, cibaadadan hoos iskugu dhigaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mutadalilan lahu bi hadihi alcibaada. Waxaa ka mid a xikmadaha ku jira bisha Ramadaan ama bisha soonka in la soomo, waxaa ka mid a inuu addoonka Ilaahay xaqiijiyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baqdinta Alla uu ka baqayo, dhowrsanaanta uu dhowrsan yahay ee uu iska ilaalinaya inuu ku dhaco macsiyo, inuu ku dhaco xumaan, inuu ku dhaco waxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala una raalli ka ahayn. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helayow, waxaa laydinku waajib yeelay soonkii inaad soontaan sida loogu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyey idinka. Oo maxaa meesha ku jira? Lacalakum tattaquun, inaad dhowrsataan ood xumaanta ka dhowrsataan, macsiyada ka dhowrsataan, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa nahiyey aad ka dhowrsataan. Waxyaabahaas ayaa maaragtaa lagaa rajaynaya. Waxa weeye soonkani waa soon sharciya. Wuxuu maaragta ka ilaalinayaa saaxibkiisa, qofka soomaya, waxyaabaha muftiraadka ah. Wuxuu ka ilaalinayaa qowlka beenta, hadalka beenta ah, inuu hadal beena uu ku dhawaaqo, inuu ku camal falo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla suuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Rawahu lbukhaari. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka aanan ka tegin qowla zuur, hadalka beenta aan ka tegin, waalcamalu bihi, iyo inuu ku camal falo, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax danoo ugu sugani ma jirto, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu iska daayo cuntada uu cunayo iyo sharaabka uu cabayo.
Waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Bukhaari. Waxaad ku dadaashaa inaad soonto soom saxiixa oo saafi ah oo ka badhaxla waxyaaba shawaa'iba iyo shubuhaad ka badhaxla ya inaad soonto lagaga baahan yahay, akhulkariim. Waxaa ka mid ah xikamka bisha Ramadaan ama soonka la soomayo, qofka Ilaahay hantida siiye qaniga ah inuu garto nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nicmaystay inay tahay nimco aada u weyn oo aanu haysan qofka faqiirkii. Nicmadaasoo ah dacaamkan sida fudud uu ku helayo, cabitaankan sida fudud uu ku helayo, guurkan u sahlan qofka adoo maaragta faqiirka ah, arrimahaasi inay ku culus yihiin inuu garto uu ku baraarugo. Waa inuu Ilaahay mahadiyo, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriyo nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala waa inuu ku shukriyo. Waa inuu xasuusto walaalkiisa faqiirka ee muslimka ah, waa inuu ku sadaqadaysto, waa inuu siiyo maalkiisa, waa inuu wax ka siiyo kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Fa yaa ayuha alaqniyaa tasadaquu cala alfuqaraa. Kuwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka siiyow, maal baad haysataan, Ilaahay baa inugu nicmaystay, ku sadaqaysta dadka fuqarada ah bishan Ramadaanka si ay idinla farxaan, si ay idinla qaybsadaan nicmada ku jirta bishan Ramadaan, si ay idinla qaybsadaan thawaabka iyo ajarka bisha Ramadaan, si ay u helaan wixii ay ku suxuuranayeen, si ay u helaan wixii ay ku afturayeen. Qofka afturiya hal qof wuxuu maaragtaa leeyahay ajarka bishaa uu ka helayo mid leeg buu isaguna leeyahay. Markaa ku sadaqadaysta dadka fuqarada inaan awood u lahayn inay helaan waxay maaragtaa ku suxuuranayeen iyo wixii ay ku afturayeen. Siiya maaragtaa, waxaad u bixisaan sidii qof aanan ka baqaynin faqri inuu ku dhaco. Maalkiina bixiya oo dhiiba iyo khayrkaba walaalihiina siina muxtaajiinta. Waxaad noqotaan kuwii Ilaahay ugu shukriya nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklah fayaxmadahu calayha wayashraba sharbah fayaxmadahu calayha. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay addoonka inuu cuno cunitaan, cunitaan inuu cuno, cunitaankaasi oo an yaakula alakla, inuu cuno cunitaan oo Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala, fayaxmud calayha, ow yashraba sharbatan, ama cabitaan u cabo oo Ilaahay ku mahadiyo. Waa xadiisu soo saaray Muslim, waa xadiis saxiix. Waxaa ka mid ah xikmadaha bisha Ramadaanka inuu maaragtaa wuxuu cidhiiri gelinayaa majaariya dami, xididada dhiigu marayo, bisababi aljuuci waalcadash, haraadka iyo gaajada sababteeda. Waxaa cidhiiri galaya unugya maaragtaa xididada maraya dhiigu. Waxaa markaa cidhiiri noqonaya shaydaanku inuu maro jidhka dhexdiisa inuu galo. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam: ina shaydaana yajri min alinsaani majriya dam. Rawahu lbukhaari. Shaydaanku wuxuu maraa, wuxuu dureeraa, wuxuu dhex socdaa insaanka meelaha dhiiggiisu ay marayaan. Sida haddaba si soonku u jebinayo awoodda shahwada, sidaa daraaddeed ayuha shabaab iyo cidda maaragta xukunkooda qaadanaysa ee la midka ah, waxaad dhegaysataan xadiiskan kuna camal fala bihi. Faqad qaala sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa. Rawaahu shaykhaan, ay rawaahu Bukhaari wa Muslim. Yaa macshara shabaab, kulankii dhallinyartahay, qofkii awood u helay inuu guursado idinka mid ha guursado. Isagaa indhaha u laabitaan badan, farjigana u ilaalin badan. Qofkii aan karaynin waa inuu soomo, kaas ayaa uu noqonaya gaashaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.